Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka iyaga labaad ee telefishinka caalamiga ee SBTV, xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warka iyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah Mareykanka oo xayiraad dhinaca fiisaha kusoo rogay xubno kasoo jeeda Shiinaha, Qaramada Midoobay oo digniin degdeg ah ka soo saartay xaalad daran oo ay wajahayaan malaayiin caruur ah oo reer Yemen, aaska madaxweynihii hore dalka Burundi oo maanta ka dhacaysa dalkaasi, iyo aqalka wakiilada Mareykanka oo meelmariyey sharci ka dhan ah Shiinaha. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha Juun sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Mareykanka oo xayiraad dhinaca fiisaha kusoo rogay xubno kasoo jeeda dalka Shiinaha. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Washington ay xayiraad dalkugalka kusoo rogtay saraakiil ka tirsan xisbiga Shiiciga ee Shiinaha, kuwaasi oo loo aaminsan yahay in ay wax u geysteen xorriyadda Hong Kong. Master Mike Pompeo ayaa sheegay in xayiraadani ay bartilmaameedsanayso saraakiil hadda ka mid ah xisbiga iyo kuwo horey xisbiga uga tirsanaan jiray. Waxa uu sheegay in tallaabadani ay daba socoto ballanqaadkii madaxweyne Trump ee ahaa in tallaabo laga qaadi doono cid walba oo madax bannaanida Hong Kong dhibaato u geysata. Shiinaha ayaa sheegay in tallaabada Mareykanka uu qaaday ay tahay mid qaldan, sidaasi aawadeedna loo baahan yahay in laga laabto. Arrintani ayaa ku soo aadaysa maalmo ka hor inta bartilmaameedka Shiinaha uusan furmin. Guddiga joogtada ee Golaha Shacbiga ayaa ka doodaya sharcigani cusub kulankiisa, kaasi oo bilaabanaya maalinta Axadda ee berita. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay oo digniin degdeg ah ka soo saartay xaalad daran oo ay wajahayaan malaayiin carruur ah. Hay'adda Qaramada Midoobay kuwooda gargaarka ugu waaweyn midkooda ayaa ka dayrisay in ay malaayiin carruur oo reer Yemeni ah ay macluul qarka u saaran yihiin, maadaama uu jiro hoos u dhac weyn oo ku yimid gargaarkii aadamiga ahaa ee uu kalifay cudurka dilaaga ee coronavirus. UNICEF ayaa sheegtay inay u baahan tahay ku dhowaad nus bilyan dollar oo gargaar ah si ay ugu badbaadiso carruurtan dalkaasi oo ay Qaramada Midoobay shaacisay in ay ka jirto duruuftii ugu badnayd ee bini'aadamnimo dunida. Qiyaastii 2 milyan oo carruur ah ayaa nafaqa darro xumi ku haysata Yemen oo uu ragaadiyey dagaal 5 sano lugaha sii gashtay. UNICEF waxa ay sheegtay in haddii aynay helin 54.5 milyan oo dollar dabayaaqada bisha Agoosto, in ku dhowaada 235,000 oo carruur ahi ay u dhiman karaan nafaqa darro haysata. Malaayiin kale ayaa iyaguna helin cunnada nafaqada leh iyo weliba fitamiinada ama tallaalka ka hortaga cudurrada dilaaga ah, ayay digniintu ku sheegtay hay'adda UNICEF. Dhanka kale, aaska madaxweynihii hore ee dalka Burundi oo maanta ka dhacaysa dalkaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Burundi Pierre Nkurunziza ayaa maanta aaskiisa waxa uu ka dhacaya magaala madaxda dalka Burundi ee Gitega. Nkurunziza ayaa toddobaad ka hor u geeriyooday xanuun degdeg ahaa oo muddooyinkii ugu dambeeyay hayay, isaga oo markii dambena xanuunkaasi u geeriyooday. Aaska maanta ka dhacaya dalka Burundi ayaa waxaa ka qayb galayay madaxda ugu sarsareysa dalkaasi iyo kuwo horey madax uga soo noqday oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalkaasi soo maray. Sidoo kale waxaa aaskani ka qayb galay shacabka dalkaasi qaybaheeda kala duwan. Madaxweynihii hore ee geeriyooday ee dalka Burundi Pierre Nkurunziza ayaa waxa uu dalka Burundi madaxweyne ka ahaa in ka badan 15 sannadood. Ugu dambeyn, aqalka wakiilada Mareykanka oo meelmariyey sharci ka dhan ah Shiinaha. Aqalka wakiilada Mareykanka ayaa maanta meelmariyey sharci ka hor imaanaya xukuumadda Shiinaha. Sharcigani ayaa ah mid si gaar ah uga hor imaanaya dhaqaalaha dalka Shiinaha, kaasi oo uu Mareykanka cunaqabateyn ku saarayo Shiinaha. Inkastoo sharcigani hadda ay meelmariyeen golaha aqalka wakiilada Mareykanka, ayaa haddana waxa uu yahay mid sugaya inuu saxiixo madaxweynaha mayalka adag ee dalka Mareykanka Donald J Trump.
Haddii uu saxiixo madaxweynaha Maraykanka islamarkaana uu dhaqan galo, ayaa waxa uu u muuqdaa mid caqabad ku noqon kara Shiinaha. Sidoo kale waxa uu dhaqangalayaa sharcigani noqon karaa mid cirka kusii shareeri kara dagaalka qabow ee u dhexeeya wadamada Shiinaha iyo Maraykanka. Saaxiibada qiimaha inaga mudo, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV. Warsoo jeediyuhu anigoo Jimuni. Tan iyo warkan mid lacayna, nabadgelyo.